Asalaamu calaykum. Warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Alla yiraa, Masar oo soo saartay bamkii ay ku burburin lahayd biyo-xireenka weyn ee Itoobiya, Qaahira oo sidoo kale Shiinaha ka heshay diyaarad dagaal halis ah oo u dhiganta midda Maraykanku farsameeyo ee F-35, walwalka ay Israa'iil arrinta ka muujisay, iyo qodobkeena ugu dambeeya oo noqon doona Sacuudiga oo jab xooggan gaarsiiyey Imaaraadka. Balse intaanu gudagelin faahfaahinta, haddaad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanidin. Haddii aan ku bilowno, warshadaha difaaca Masar ayaa soo saaray bam awood u leh in uu dhex maro gaashaanka iyo dhismayaasha difaaca adag ay Itoobiya ka samaysay aagga biyo-xireenka weyn ee Alnahda. Sidoo kale Masar waxay diyaarisay kayd biyo weyn oo qarsoodi ah oo ku yaala Saxaraha Galbeed si uu u xamilo musiibo kasta oo imaan karta haddii Qaahira ay weerarto biyo-xireenka Itoobiya. Qaahira waxay ku doodaysaa in hubkan cusub uu beddeli karo isku dheelitirka awoodda gobolka, islamarkaasna uu burburin karo riyooyinka Addis Ababa. Sida ay qabaan saraakiisha militariga Masaarida, xulashada militari waxay noqonaysaa tan koowaad ee hadda miiska u saaran. Haddaba maxay tahay sheekada ku saabsan bamkan cusub ee ay Masar soo saartay? Bambooyinka Xaafid waa fariinta ugu dambeysa ee Masar. Masar waxay hormarisay qoyska bambooyinka cirka ee culus ee Xaafid 1, Xaafid 2 iyo Xaafid 3 oo loogu talagalay in ay burburiyaan dhismayaasha waaweyn sida biyo-xireennada. Miisaanka halkii xabbo ee bambooyinkan waxa uu gaarayaa 226.8 kilogaram, waxaana loo dhisay in ay la mid noqdaan bambooyinka Maraykanka sida MK 82, MK 84 iyo BLU 109. Waxay awoodaan inay dhex maraan 180 sentimitir oo shub ah ka hor intaanay qarxin, taasoo ka dhigaysa kuwo ku habboon in lagu weeraro derbiyada xoogga badan ee biyo-xireennada. Diyaaradda ku habboon ee lagu qaadi karo bambooyinkan. Diyaaradda lagu magacaabo C-130J ee Masar ka heshay shirkadda Lockheed Martin ayaa qaadi karta ilaa 19 tan, taas oo u dhiganta dhowr iyo toban bambo. Waxay awood u leedahay diyaaraddan inay duusho duulimaad ka badan 4000 oo kilomitir iyadoo aan helin shidaal dheeri ah, waxayna ka duuli kartaa garoomo gaagaaban, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon howlgallada fog ee gudaha Itoobiya. Dhinaca kale, warbixinno saacadihii lasoo dhaafay lagu daabacay qaar ka mid ah warbaahinta Shiinaha ayaa lagu sheegay in ugu dambeyntii Masar ay qarka u saaran tahay in ay Beijing ka hesho diyaaradaha casriga ah ee kala ah J-10C iyo J-35. Fariinta Shiinaha oo ay warbaahinta Beijing si cad u baahisay waxay xaqiijisay in ciidamada cirka Masar ay bilaabeen qorshe casriyeyn ah oo ballaaran, kaas oo ku salaysan iibka diyaaradaha dagaalka horumarsan ee Shiinaha, iyadoo ay taageerayaan diyaaradaha Y-20 ee shidaalsiinta iyo gaadiidka istaraatiijiga ah. Sida ay sheegeen ilo Masaari ah oo lagu kalsoon yahay, Qaahira waxay go'aansatay inay dhisto nidaam dagaal oo madax bannaan oo isku dhafan. Diyaaradda dagaalka ee J-10CE waxay u taagan tahay tallaabo toos ah oo muhiim ah oo lagu daboolayo farqiga ay muddada dheer la tacaalayeen ciidamada cirka Masar, taas oo sababtay mamnuucid ay saareen Maraykanka iyo Israa'iil oo ku saabsan gantaalada horumarsan. Helitaanka J-10CE oo uu weheliyo gantaalka PL-15 wuxuu siinayaa Masar awood ay ugu dambeyn kula tartami karto quwadaha cirka ee gobolka. Awoodda dagaalka hawada ee diyaaraddan waxay ka sarreysaa inta badan diyaaradaha gobolka ku sugan haatan. Tani keliya ma ahan kala duwid ee waa jebinta xanibaadaha siyaasadeed iyo xaqiijinta awood ciidan oo madax bannaan. Dhinaca kale, qodobka ugu weyn ee heshiiska Qaahira ee Beijing waa in Masar laga iibinayo diyaaradda qarsoodiga ah ee jiilka shanaad ee J-35E. Qodobkan waxa uu ka dhigan yahay isbeddel istaraatiiji ah oo dhab ah. Xiisaha Masar u muujisay diyaaraddan wuxuu soo gabagabeeyey fikraddii Israa'iil ee ahayd in ay keligeed haysato tayada ciidan ee ugu sarreysa ee hawada gobolka. Dagaalka hawada ee mustaqbalka, awoodda qarsoodiga ah waa tan ugu qaalisan. Helitaanka J-35E waxay Masar siinaysaa awood ay ku gasho hawada cadowga iyadoo aan la ogaan. Sidoo kale waxay siinaysaa awood ay ku garaacdo bartilmaameedyo istaraatiiji ah ka.
ka hor inta aan la arag. Sidoo kale, qaabka J-35E oo la mid ah diyaaradaha qarsoodiga ah ee reer galbeedka wuxuu Masar ka dhigayaa mid ka mid ah dalalka fara-ku-tiriska ah ee leh tiknoolajiyadda jiilka shanaad. Taasina waxay ka dhigan tahay in Masar si weyn u xoojin doonto awoodda ay ku xirayso hawadeeda Bariga Dhexe, taasoo ku qasbaysa awoodaha kale inay dib u qiyaasaan xisaabahooda istiraatiijiga ah. Khibradaha dagaalka Carabta iyo xasaradaha gobolka waxay muujiyeen in ku tiirsanaanta hubka reer galbeedka uusan mar walba keenin amni. Siyaasadda ayaa mararka qaarkood joojisa isticmaalka hubka ama adeegsigiisa. Dhinaca kale, Israa'iil waxay baadigoobaysaa diyaarado dagaal oo Masar iyo Shiinaha oo si lama filaan ah uga baxay shaashadaha iyo raadeerada Maraykanka. Sida warbixinada sirdoonka ay sheegayeen, isbuucii koowaad ee bishan Disembar, wargeyska Macaarif ayaa daabacay warbixin si weyn u beddeshay xisaabtii militari ee gobolka. Wargeysku wuxuu ka hadlay dhacdo aad u layaab badan oo ka dhacday hawada Masar iyo hawada gobolka, balse jugtaas si cabsi leh looga dareemay gudaha wasaaradda difaaca ee Talaabiib. Warbixintu waxay sharaxday muuqaal aan caadi ahayn: diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee J-10C oo ka qaybgalayay dhoolatuska militari ee loogu magac daray Nusuurta Hidaha 2025. Si lama filaan ah, iyagoo aan wax digniin ah jirin, diyaaradahaasi waxaa gebi ahaanba laga waayay shaashadaha raadeerka Green Pine, kaas oo aad u horumarsan kana tirsan nidaamka difaaca Xitis ee ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil. Xitaa raadeerada Maraykanka ee ku rakiban maraakiibta burburiyaasha dagaalka ee ku sugan Badda Cas ayaa lumiyey raadkoodii dhowr saacadood oo xiriir ah. Arrintan ma ahayn cillad farsamo oo kooban ama faragelin raadeer oo daqiiqado kaliya socotay. Waxay ahayd shil argagax ah oo toos u garaacay mabda'a tayada militari ay Israa'iil ku faanto, kaas oo ay ku tiirsanaayeen tobanaan sano si ay u ilaashato awoodda cirka ee gobolka. Waxaan ka hadlaynaa nidaamyo raadeer oo loo qaabeeyey in ay ogaadaan gantaalada balastiga masaafooyin gaaraya 1000 kiiloomitir, laakiin diyaaradahaasi waa ay ka qarsoomeen gebi ahaanba. Dhacdadan waxay militariga iyo hay'adaha sirdoonka gelisay su'aal weyn oo ku saabsan sida safar dheer oo ku dhowaad 7000 oo kiiloomitir ay u soo sameeyeen diyaarado dagaal oo Shiinaha leeyahay oo ka soo duulay saldhigyadooda waqooyiga galbeed ee Shiinaha, kana soo gudbay Bakistan iyo Iiraan, ugu dambeynna ka degay saldhigga Abuuriish ee Masar, iyadoo ay wateen tiknoolajiyad tashwiish indhatiris elektaroonig ah oo heer cabsi leh. Arrintu ma ahayn dhoolatus oo keliya, waxay isku rogtay fariin siyaasadeed oo adag, taasoo muujinaysa in xukunkii tiknoolajiyadda cirka ee Maraykanka iyo Yurub ee Bariga Dhexe uu soo dhammaaday, islamarkaasna Shiinaha uu buuxinayo booskii uu ka baxay cadaadiska Maraykanka ee ku saabsan heshiisyada hubka muhiimka ah sida F-15 oo sannado badan hakad ku jiray. Waxaana la isweydiinayaa, tani ma waxay bilow u tahay khariirad cusub oo awoodaha gobolka oo aan cid keli ah ku amartaaglayn karin cirka? Geesta kale, kadib markii Imaaraadku gacanta ku dhigay koonfurta Yemen, waxaa muuqata in Sacuudiga uu bilaabay tallaabooyin istaraatiiji ah oo lagu jebinayo hilaalka Imaaraadka ama mashruuc uu Imaaraadka ku doonayo in uu ku hareereeyo Masar iyo Sacuudiga. Sacuudigu wuxuu casuumaad rasmi ah u diray Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha Eritrea, kaas oo booqasho shaqo ku tegay Sacuudiga muddo 4 maalmood ah. Ujeeddada ugu weyn ee booqashadan waxay ku saabsan tahay dekedda Casab. Dekedda Casab waa mid muhiim ah. Waxaad og tahay in Sacuudigu sidoo kale qabsaday dekedda Tajoora ee Jabuuti kadib markii Jabuuti ay meesha ka saartay saameyntii Imaaraadka uu halkaas ku lahaa. Sacuudiguna waxa uu buuxiyey farqigaas. Itoobiya aad bay ugu carootay in Sacuudiga uu qabsado ama maareeyo dekeddaas, iyagoo u arkayey in dekeddan ay ku habboonayd in laga kireeyo Addis Ababa. Haddaba Sacuudigu wuxuu sidoo kale u dhaqaaqay dhinaca dekedda Casab. Wadahadallada uu Sacuudiga la leeyahay Afwerki waxay ku saabsan yihiin sidii loo hubin lahaa in aysan dhicin duulaan ay Itoobiya ku qaado dekeddan, iyadoo taageero ka helaysa Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu gacanta ku hayaa koonfurta Yemen, wuxuu ku sugan yahay jasiiradda Suqatra, wuxuu haystaa Haniish, wuxuuna ku xoogan yahay Boosaaso iyo Berbera. Arrintaas oo dhan waxay abuuraysaa nidaam isku xiran oo uu Imaaraadku ku doonayo inuu saameyn ku yeesho Badda Cas iyo Geeska Afrika, taas oo Sacuudiga iyo Masar u arkaan khatar weyn.